Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin huma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Allah subxaana wa tacaala khaaliqayna abuuray waa alla raxmaan oo raxiima, fadligiisuna uu aada u ballaadhan yahay, deeqdiisuna aada ay u badan tahay, isagoo addoommaha u abuuray inay caabudaan, una siiyey waxa uu nicam siiyey oo dhan si ay hawshaa u qabtaan, sida Rabbi uu yihi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Arrintaasina xaq ugu leh. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala rataba licibaadihi cala alcibaadaat fadaa'ila cadiima wa fawaa'ida jamma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa cibaadaadka faral iyo waa iyo sunnaba waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u saaray oo Rabbi uu u geliyey faa'iidooyin aada u tiro badan iyo fadliyo aan la koobi karin. Waxa uu wariyey alimaamu Axmed raximah llah watirmidi min xadiidi asaxaabiyi aljaliil Nucaym ibnu Hamaar Alghatafani anahu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, qaala allahu tacaala: ya bna aadam, laa tacjaz can arbaci rakcaati min awali nahaar akfika aakhirahu. Warawa tirmidiyu min xadiidi Abi Darda wa Abi Darin radia allahu canhuma ana nabiya calayhi asalaatu wasalaam qaal: qaala allahu tacaala: ibna aadam, irkac liya arbaca rakcaat min awali nahaar akfika aakhirahu. Huwa xadiidu saxiix. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii uu ka wariyey, waa xadiisulqudsi oo waa hadalkii Ilaahay, inuu Ilaahay la hadlay bani aadamka oo dhan, rag iyo dumar, oo uu yidhi: ilma Aadamow, ina Aadanow, ha ka caajisin afar ragcadood oo aada tukato maalinta bilowgeeda. Haddaad sidaa yeesho, waxaan kuu ballan qaadayaa maalinta aakhirkeeda iyo gelinkeeda dambe in aan kaa difaaco shar iyo dhibaato, musiibo iyo aafo waxa dhacayo oo dhan. Riwaayadda kale Abu Daawuud iyo Tirmidi, Abi Darda iyo Abi Dar ay ka wariyeen, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yihi: ina Aadamow, afar ragcadood ii tuko min awali nahaar, maalinta bilowgeeda, waxaan kuu ballan qaadaya, aan kuu damaanad qaadayaa maalinka aakhirkiisa iyo xaggiisa dambe inaan ku ilaaliyo. Waa xadiid aada iyo aada u weyn, walaalayaal. Waxa uu tilmaamayaa fadliga ay leeyihiin afar ragcadood oo addoonku Ilaahay daraaddii uu tukado. Faa'iidadaa yeelan maayaan haddaanu ikhlaas la socon iyo Ilaahay daraaddii inuu tukanaya. Irkac liya laa ligayri, aniga ii tuko, ujeeddo kale ha u tukanin. Arbaca rakacaat, afarta ragcadood oo la tukado maalin kasta bilowgiisa, fadliga weyna ku jira ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Waa Ilaahay addoonka tukada afartaa inuu ku ilaalinayo, ana Allaha yaxfadu bihina diina alcabdi wa dunyaah, addoonka diintiisa iyo adduunyadiisa labadaba Ilaahay inuu ugu ilaalinayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga ilaalinayo shar, musiibo, dhacdooyinka uu xanuujiya dhammaantood. Afartan ragcadood haddaba waa kuwee? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa labada ragcadood ee salaada subax iyo labada sunnaha ee ka horeeya. Afartu waa afartaa, waayo xaqiiqo iyo dhab ahaan.
Iyagaa maalinka bilowgiisa dhaca, oo maalinku waxa uu bilaabmaa sida shareecada islaamku ay u dhigto marka uu waagu baryo. Marka awalu nahaar afartaa ragcadood ayaa dhaca. Waxaa kaloo taa ay ku xoojiyeen inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man salla subxa fii jamaaca fahuwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subax jamac ku tukada waa qof Ilaahay uu ilaalinayo, oo Ilaahay baa salaada subaxe jamaacada uu ku tukaday ku ilaalinaya diintiisa iyo adduunyadiisa labadaba. Ahlucilmi kale waxay yidhaahdeen sida Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ciraaqi iyo Ibnu Rajab iyo kuwo kaloo badaniba, afartan ragcadood waa afar ragcadood oo salaada subax iyo sunnaheeda ka dambeeya. Waa salaatu duxaa bay yidhaahdeen, salaad barqada weeye, waa salaad aada u fadli badan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray markay dadku adduunyada ku foofaan ee quluubtooda ay jeediso. Siday tidhi Caaisha radia allahu canha kama fi Muslim: kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yusalli duxaa arbacan wayaziidu maa shaa allahu an yaziid. Rasuulku wakhtiga barqada afar ragcadood buu tukan jiray, mararka qaarkoodna wuxuu siyaadin jiray inta Ilaahay uu doono, oo salaad xad iyo tiro go-an le maaha. Waa salaada uu ku magacaabay rasuulku salaatu alawaabiin, salaada kuwa toobadkeenka badan, alla u noqoshada badan. Salaatu alawaabiina xiina tarmidu alfisaal, waa barqa kulusha ay nirgaha yaryar raramoodaan ayaa salaada wakhtigeeda u fadliga badan uu yahay. Markay qoraxdu soo baxdo ee wakhtigii salaada laysu diiday la dhaafo ee waran qadarkii in leeg ay kor u kacdo ayuu wakhtigeedu bilaabmayaa si laysku waafaqsan yahi oo bilaa khilaafa. Wakhtiyada ka horeeya khilaaf baa ku jira. Waxaanu salaada wakhtigeedu joogaa ilaa wakhtiga kale salaada laysu diiday la gaadhayo, waa markay qoraxdu samada bartankeeda istaagto. Laba ragcadood baa u yar, inta u badanina xadma laha, wayaziidu maa shaa allahu an yaziid. Inta u tirada badana Nebi Maxamed uu tukadayna waa 8 ragcadood yowma fatxi Maka, sida Umuhaani ay ka warisay. 8 ragcadood baa maalintii nebigu Maka uu furtay uu tukaday, oo ahaa subxatu duxaa, sunnihii barqada. Marka waa salaadaas bay yidhaha ahlucilmiga qaarkood, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah iyo ahlulcilmi kaleba, waa salaada subax bay yidhaahdeen iyo sunnaha ka horeeya. Ahlulcilmi badanna waxay yidhaahdeen afartaa ragcadood waa afar ragcadood oo salaatu duxa ah. Xaasilkuna wuxuu noqonayaa addoonka Ilaahay ee khayrka ku dadaalaya ee rabo waxbaba inaanay dhaafin inuu salaada subax jamaaco ku tukado hadduu nin yahay, sunnaha ka horeeya ee nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood subaxa ka horeeya adduunyadii waxyaalaba ka khayr badanna uu ku dadaalo. Intaa dabadeedna uu tukado afar, ugu yaraan afar ragcadood oo salaatu duxa ah. Qofka intaa isku darsadaa shaki kuma jiro xadiidkani sida uu sheegayo, haddii la yidhaahdo waa salaada subax iyo sunnaheeda, iyo haddii la yidhaahdo waa afar ragcadood oo salaatu duxa ah, labada tii loo dhigaba inuu fadliga helaayo wax shaki ahi kuma jiro. Marka waxaa la gudboon qofka muslimka ah camallada aadka u fudud, iyadoo niyadiisu ay saafi tahay oo Ilaahay daraaddii uu samaynayo oo Rabbi uunuu wax kaga doonayo, inuu aada ugu dadaalo. Faa'iido kalena waa leedahay oo qofkaasi wuxuu noqonayaa qof kathiiru dikri lilah. Wakhtigaa barqada ee dadka wax wax dhiganaya iyo wax wax dhigaya iyo wax shaqaysanaya oo adduunye ku foogan ay u qaybsameen, inuu isagu Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusto oo Ilaahay uu u tukadaa waa calaamad iyo daliil tusinaya inuu yahay addoon qalbigiisu Ilaahay ku xidhan yahay, Ilaahayna xusuusan, xuska Ilaahayna marnaba aan ilaabin, mooganaana aan ka gelin. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wacala asxaabihi waltaabiciina lahum biixsaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qofka afartaa ragcadood tukada maalinka bilowgiisa iyo gelinkiisa hore wax weyn buu u ballan qaaday. Akfika aakhirahu, waman kafaahu Allah faqad xasala lahu kulu lkhayr waindafaca canhu kulu sharin. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fillaado ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ilaaliyo ee Ilaahay uu noqdo difaacihiisa, waa qof khayr oo dhan helay, shar iyo dhib oo dhanna ka badbaadaya. Akfika aakhirahu waa jazaagii, waa abaalmarintii. Camalka abaalmarintaa lagu helayaana waa afartaa ragcadood ee la tukado fii awali nahaar. Macnuhuna waxa weeye Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoonkaasi ilaalinaya, yaxfaduhu Allah. Guud ahaanba waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, shareecaduna ay dhigtay, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa iyo cibaadaadkiisa ilaaliyo ku dadaala, isagana Ilaahay inuu ilaalinayo. Ixfad illaha yaxfadka, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi. Ilaahay diintiisa ilaali, Ilaahay xuquuqdiisa dhowr, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku ilaalin doona. Aljazaau min jinsi alcamal, man xafida xufid. Ka ilaaliyo wixii loo diray, abaalmarintiisu waxay noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagana inuu ilaaliyo. Ilaahay baa wuxuu addoonkan ka ilaalinayaa maalinka aakhirkiisa iyo intiisa dambe sharka waxa dhacaya oo dhan. Ilaahay baa diintiisa u ilaalinaya oo waafajinaya inaanu dayicin oo u guto farallada Ilaahay uu saaray. Ilaahay baa macaasida ka ilaalinaya, xumaanteeda tusaaya, qalbigiisana ka jeedinaya. Haddii ay ka dhacdana ilaalinta Ilaahay waxaa ka mid ah an yuwafiqahu litawba, Ilaahay toobadkeenka inuu waafajiyo, aw an yakfira lahu rabbuna subxaanah bifadlihi wa manih, ama Ilaahay maadaama addoonkaasi camalka wanaagsan uu sameeyey inuu u dhaafo oo camalka wanaagsan abaalmarintiisa uu ka dhigo dembi dhaaf addoonkaasi uu helo. Ilaahay baa addoonka naftiisa iyo maalkiisa iyo ubadkiisa iyo adduunyadiisa guud ahaan maalinkaa uu gelinkeeda ama qeybteeda hore uu tukaday afar ragcadood oo lilaahiya, Ilaahay baa masaa'ibta ka ilaalinaya iyo aafooyinka iyo dhibaatooyinka Ilaahay u qadaray maalinkaasi inay dhacaan. Wuxuu yihi alimaamu alciraaqi raximah llahu tacala isagoo xadiidkan sharaxaya: yaxtamilu kifaayatahu min alaafaati aw min aldunuub. Labadaba waa aqbali karaa inuu macnuu yahay Ilaahay baa ka ilaalinaya aafooyinka iyo masaa'ibka iyo dhibaatooyinka, iyo Ilaahay baa dembiyada ka ilaalinaya. Alcadiimu Aabaadi oo sharaxay Sunanu Abi Daawuud isna wuxuu ihi isagoo Suyuuti ka soo raraya: yaxtamilu an yuraada kifaayatuhu min alaafaat walxawaadith addaara. Waxaa xadiidka lagu fasiri karaa in loo jeedo Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa musiibooyinka iyo dhacdooyinka dhibka leh, wa an yuraada xifduhu min aldunuubi waalcafwi cama waqaca minhu fi dalika. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa inuu Ilaahay ka ilaaliyo addoonka maalinka aakhirkiisa dembiyada, wixii ka dhacana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaafo. Aw acamu min dalika. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa intaaba in ka macno ballaadhan, oo inuu Ilaahay diintiisa u dhowr u ilaaliyo, adduunyadiisa oo dhanna Ilaahay masaa'ib iyo shuruur iyo dhibaatooyin Ilaahay inuu uga ilaaliyo. Alimaamu Suyuuti buu hadalkaasi uu ka soo raray. Waa fadli aada iyo aada u weyn oo u baahan camalfal qofka muslimka ahi marka uu maqlo inuu ka faa'iidaysto, uu ka khaniimaysto. Wa as'alu Allaha subxaana wa tacaala an yuwafiqana lidalik. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV.
Si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.